Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Maxamed Cismaan Siciid, oo ay weheliyaan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mukhtaar Aw Axmed Cali, iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Togdheer, Siciid Salabaan Nuur, ayaa kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socoto qaybinta kaadhka codbixinta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Markii ay soo dhammeeyeen mas-uuliyiintani kormeerkaasi, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Maxamed Cismaan Siciid, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mukhtaar Aw Axmed Cali, waxaanay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta.
Runtii aanu isku sugannahay gobolka Togdheer, magaala madaxda Burco. Waxaanu kormeer ku soo marnay indhaindhayn ah iyo wacyigelin ah goobaha kaadh qaadashada ee gobolka, siiba degmada Burco. Runtii waa goobahaas si wacan ayaa hawsha iyo shaqaduba uga socotay. Waxa aanu intaa ku daraynaa fariin aanu u gudbinayno bulshada ku nool degmada Burco, fariintaasoo ah sidii markii hore wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee laysku diiwaan geliyey ee loogu soo wada baxay diiwaangelintii iyo sida iminka ay wax u socdaan ee kaadharka loo qaadanayo faraq baa u dhexeeya. Waxaanu aad iyo aad idinku boorinaynaa, idin soo jeedinaynaa, idin faraynaa in sidii markii hore laysku diiwaan geliyey ee loogu soo wada baxay in iminkana loo soo wada baxo, kaadharka loo qaato. Kaadharka muddada lagu qaadanaya waa muddo iska kooban, wax yarbaa ka hadhsan. Marka waxa aanu soo jeedin lahayn oo aanu idinku dhiirigelinaynaa, idinku guubaabinaynaa in si midaysan loo soo baxo oo kaadharka loo qaato, in kaadharka la qaato. Kaadharku haddii la qaadan waayo waa la celinayaa. Sidii markii hore loogu soo baxay laisku diiwaan geliyay, iminkana kaadharka ha loo qaato, ha la soo wada baxo, kaadharka ha la qaato. Warqadahana aad haysataan hadhow waxba kama shaqaynaya haddii kaadhkoodii aad qaadan weydaan. Qof waliba waxaanu leenahay halka idinku dhow ee aad iska diiwaangeliseen, iminkana kaadharkiini bartaasay yaalaan, ka soo qaata kaadharkiina muddada harsan intaan waqtigooda ka dhicin.
الدنيا والدين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaanu kormeeraynay goobaha kaadh bixinta ee degmada Burco, magaalada Burco, iyadoona hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, Maxamed Soomaali. Si fiican baan usoo kormeernay. Waxaa nooga soo baxay inay aada u hooseyso kaadh qaadashadu sidii quruxda badnayd ee haddaynu nahay gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo gobollada ay bahwadaagta yihiin, Oodweyne iyo maxay ahaydey iyo Buuhoodle, aynu maalintii hore isu diiwaan gelinnay. Maanta kaadhkii loo qaadan maayo. Kaadh qaadashadii aad bay u hoosaysaa. Qof walba, hadday shakhsi tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, qiimihiisu waxa weeyaan ama waxa lagu qiimaynayaa inuu kaadhka codbixinta u haysto, waayo kaadhka codbixintu waa hubka ama silaaxa lagu dagaalamayo xilliga codbixinta ee doorashooyinka. Haddaanu qofku haysan kaadhka codbixinta, waxna ma diidi karo, waxna ma dooran karo. Qof baronooma oo aan jirin buu noqonayaa. Sidaa awgeed waxaanu aad iyo aad farriintaan idiin gudbinaynaa waxay tahay, aanu idiin soo gudbinaynaa in maxay ahayday xaafad xaafad iyo shakhsi shakhsi iyo maxay ahayday loo qaato, maxay ahayday goobihii la tago, kaadhkii lasoo qaato. Haddii aan qofku kaadhka aynu qaadan weyno, gobolladu way tartamayaan, degmooyinku way tartamayaan. Dee waxa weeyaan ciddii maxay ahayday dayacda kaadhkeeda hoosudhac baa ku imanaya, hoosudhac ayaa ku imanaya. Afartaa casho ama shanta casho inoo hadhay waa inaynu derdergelin soo dareernaa goobihii maxay ahayday kaadhku yaalla, aynu tagnaa, kaadhkii qaadannaa. Xaafad walba iyo maxay ahayday guri walba waa inaynu isku wacyigelinaa inaynu kaadhkaasi aanu inaga noqonin ee kaadhkaa aynu qaadanno.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.